Asxaabta qiimaha badan, macalinkan aad aflagaadeysaan ama aad dhaleeceysaan ama dhaliishaan, sida loo ammaanayo runta fiiriya. Wax ka badbadin ama xaqiiqatan marka la fiiriyo wax uu ku sifaysan yahay waaye, sababtoo anigana waa aqaanaa macalin Cabdirasaaq. Marka bal ila dhegeysta, insha Allah, insha Allah.
Markasta waa kuu baahanaa inaad nala shaqaysaan kaa rabnaa haddaan nahay bahda YouTube channelka Macalin Sudaysi. Dadka aan raadinayna ka mid tahay oo xagga dhan walba ka dhisan, hadday noqon lahayd dhanka xadaaradda, hadday noqon lahayd dhanka diinta iyo Qur'aanka, hadday noqon lahayd dhan walba, dhanka firfircoonida iyo activity-ga, dadka aan baadigoobahay ayaa ka mid tahay. Maasha Allah, waan kusoo dhawaynaynaa galabta oo ah galabnimo Jimcaha.
Fiidiyoyadii macalin Cabdirasaaq ku saabsanaa oo aan soo dhigay, runtii si kala duwan ayaad uga soo falceliseen. Qaarkiin aflagaadaad soo qoreyseen, qaarkiin waa taageersantiin macalinka. Waxaa fiican qofka horta fikirkiisa in la ixtiraamo. Dadka wax aflagaadeynayana ma u malaynaya aflagaado inaad wax ku wanaajinaysaan, inay wax haleysa maahane. Haddii aad rabto inaad qofka u naseexayso oo khalad aa ku aragtay, yacni dariiqo iyo kayfiya loo maraa jirto, naseexa loo soo qoraa, laakiin inaad aflagaado.